Tolkay tolanow, tolkay tolanow, tolkay tolanow, tolkay tolanow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dib bay ka dhegeysanaya inta kale, waan soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow. Waxaa maanta socda, tolkay, oo dagaal baa socda, ka socda Mandane iyo Candhuufaba. Laakiin dagaalkaas awal xabad iyo xabad baa rag baa iska hortegayay. Maanta waxaa keentay dowladda Etoobiya iyaa madaafiic dadkeeni la dhacaysa. Madaafiic, madaafiic baa dadkeeni maanta, Ciisow, lala dhacaya. Madaafiicdii waaweyneed yaa lala dhacaya maanta. Hadduu ina Cagjar inagu yidhi ani Al-Shabaab baa isoo gashay, soo ma odhan ha oo dadkayga u dagaalamaya? Annaga kuwa ka daran dowladda Etoobiya iyaa dadkayaga xoola dhaqatadii, hadda waa reer miyigii cidlada joogay, baa madaafiic lala dhacaya, madaafiic. Markaasaan walaa idaacad walaa adduunye ka hadlaysin. Hadhowna Ciise waxaad tidhahdeen dad baa la eedeeyo iyo dad baa sidan la yidhi. Waa shirkii shalay noogu 6dii bishay hayde, maanta 11 bay maraysaay. Maxaa dadkii loo qabtay? Waar maa la garab joogsaday? Waar maa loo yaacaya? Waar maanta madaafiic baa ku socota. Shalay xasuuq baad maha midi la isku gowracayay. Maanta madaafiic baa way gubanaysaa, madaafiic baa dadka lala dhacaya. Ma xaq baa? Ma xaq baa, Ciisow? Ciisow, inaynu godobta isku agniyo dhibaatada ma xaq baa? Aw ciisanimadii, aw tolnimadii, aw walaalnimadii, aw odayaashii garhka waaweynaa ee odaygii garhka casaa dhiig baa dad ushabay, dhiig baa dadka u shabay kuwana waa awda odaygii lahaa ee lahaa dadkan halkaa layga soo galay. Kuwiisi maanta madaafiic baa lala dhacayaay. Halkuu joogaa gadhcasa? Aniga igu yeedha odayga garhka casli habaaran inkaar Allaha ku riday. 12kii habaarna halkii bay fadhiyaan kolley ilayna ha dee ilan ka soo dhignay hilibkii geelay ku soo cuneen ay shaca ay ka soo dhargameen meel la jiifaanay. Tolkay tolanow, tolkay, runta haddaan isku sheego nii sheegaa markasta. Waar haddaynaan runta isku sheegin, innagaa wada dhalan, innagaa walaala, innagaa ehela. Haddaynaan runta isku sheegin oona baan ku dhaqon, halkan ku gaari karnaa, Ciiso? Meel aan ku gaadha ma jiro. Shirkii ay shaca sideebay u soo fadhiisteen? Maxaa la dhahay ninkii oo naaxay oo intaa la ekaaday oo qoortiisa kol intaa la egtahay, ninka la dhahda Cabdikariim Cabdi, maxaa, Cabdixakiim, Cabdixakiin, ha kii kan ka horreeyey madaxweyne ku-xigeenka ka aha Etoobiya ee dhiigga maanta dhacaya isagu bilaabee saxeexay, yaa ninkii shirka fadhiya ma ni siduu u soo geli karaa dhiigga ma bilowgii ilaa maanta daadanaya ninkii dhigay ee dhiigga daadiyey Cabdixakiin, oo weliba guryo ku helay dhiiggii Ciisaha, oo weliba haramuus lagaga siiyey, sideebuu shirka u soo fadhiistay, Ciisow? Sideebuu shir u soo geli karaa waxaa dhacaya dhammaanaya ninkii sameeyey? Hadduu Ciise dhiig leeyahay, nin la xidho maanahay? Waar in la xidhxidho weliba tolka koogu dhow keen la ydhao xidhxidho mahe. Sideebuu usoo dhex fadhiistay Ibraahim Qoyane? Sideebuu usoo dhex fadhiistay? Sidee usoo dhex fadhiistay? War Ciise, maa runta isku sheegtay? Raggani sideebay shirka uga soo qayb galay ee shaca soo dhex fadhiisan karaya? Raggii wax dhigay ee dhiigga daadiyey ee dhulka dadka bixiyey ma been baad ku noolaanaysa noloshiina? Haade been baad ku noolaanaysa weligii noloshiina. Intaad been ku nooshiina, Ilaahayna heer idima gaarsiin karo. Ilaahay wuxuu uhi qalbi nadiifka, dadka daacadda isku ah, dadka runta isku sheegaya iyaan anu caawiyaa buuri Ilaahay. Laakiin dad wada basaasiina, dad wada tuuga, dad hilib soo doontay, dad halkaa in wax ku cunaan soo doontay iyaad ku shirteen maasha. Cabdixakiin sidee buu u soo geli karaa? Ani ii sheega shirkan siduu u soo galay Cabdixakiin? Ani ma sheegi karta. Sidee buu Ibraahim u soo galay? Ibraahim Cismaan sidee buu shirka uga soo qayb kara? Raggii waxaan dhigay ee dhibaatadan Ciise u geystay sidee shirka u yimaadeen? Waar shirka sidee uga soo qayb geli karaya? Siday u iman karaya? Ani ma ii sheegi karaysa? Ani ma ii sheegi karaysa? Waa doqonnimadiina iyo inaydaan dad ahayn iyo dee ku kasta intuu waxaa sameeya iyo barina kusoo dhex fadhiisantay. Ilaan waxaa arkayaa qayrkii loo xuriyo soo qoyso, adiguna kii qayrkiisa ee Ciise mariyeba ee dhiiggaa dhacaya intaasoo dhula bixiyeba waxba lama odhan. Shirku ka faraxsana inankii qoorta soo weynaato, xoolihii Ciise ka muuqdo, saa u qurux badnaadayo, weliba naagna loogu darayo, guryana loogu sii darayo, xoolana loogu soo diro, soo dhex fadhiisama. Dee berika kale maxaad ka sugaysin? Kiiba waxba lama odhan, dee kan wax lama odhanaya. De ha kanba kalba soo lama daynin, dee kana waa la daynin. Marka Ciise siduu u madho uunbaa taladii haysan. Dadka maanta ka taliya, Ciisow, dadka maanta seefta midida u haya, Ciise ow, ama siyaasi ahow ama waxaa doonto ahowow, aday kuu taallaaye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad idinku dadka dilaysaan, inaad idinku dadka marinaysaan, inaad idinku daxabaale ku ridaysaan, inaydan kasoo hadal qaadin. War maxay annaga, maxaa la dadkani, maxaa la dhulkeena aan daafacano baan nidhi. Awde gurmadkaad sheegaysaan? Aw waryaadahen maydaan nagu odhan gurmad dhalinyaro ah loo qoray, iminkaa la wada yaacaya, Ciise wuu israacay, wadhadhadhadhadha. Ciise muxuu isku raacin? Godobta la isku raac. Waryaha tan dhegeyso, wax la saamixiyey waxaan la saamixin baa jirta. Ilaaha weyn ee waaxidkee naftana gashada annaga ee na abuurtay iyaa yidhi anigu dhiig bila aadmi ma qaadayo. Idinku haddaad saamaxdo saamaxda, haddii kale aakhiru kaaga jiray. Ma fahmi?
Dhiig lama saamaxo. Ninkan Cabdixakiinaad keenteen iyo maxaa la dhaha, maxaa la ninkii kale ee ina Abi Axmed dulf ana ag fadhiya, yaa waa raggii dhulka saxeexay bay ku jira, soo ma? Raggaa maanta dhiigga daadanaya ee maanta tolkii madaafiicda maanta lala dhacayo raggii horseeda ma? Waar sideeba meel aad fadhidin aad ku shiraysan oo iman karaya? Been baad isku sheegtante, been baad noogu sheekaysante, been baad xeerkan ku soo saartante. Wax idinka dhabihina ma jirto. Laakiin dhiig Islaam, dhiig Islaam Ilaahayba ma saamaxo. Ma idinka odayaal saamixi kara? War ma idinka saamixi kara dhiig Islaam? Ma saamixi karaysaa? Kii Beldhaqo meel buu idin yaallaa, kii cid kastood ku samaysay meel buu, kii Garbiciisa meel buu yaallaa, ku kastaba meel buu yaallaa. Anaa idiin sheega, ku kastaba wuu idiin yaallaa. Cabdixakiin la saamaxayaana ma jirto, Ibraahim Qoyane la saamaxayaana ma jirto, maxaa la yidhahday, odayaashan gandaha imika u fadhiyo la saamaxayaana ma jirto, kuwa maanta wax maamulayaana ma jirto. Ilaahay hortiisa yaallan dadkii la mariyey. Idinkana kama siilo, idinkaa laydin haystaa. Iimaan laawayaashiiow, kuwa siyaasadda ku jirow, idinkaa laydin haystaa. Ibraahim Qoyane wuxuu sameeyey, shirkuu kasoo qayb galay, geed buu beeray, yuu geedku beeray, yuu geedku beeray. Dadkii Garbaciisa lagu xasuuqay mas-uulka ma ahay. Markaase waxaad tidhahdeen ina Cagjar, ina Cagjar waa fariid. Anu ina Cagjar waan hambalyanaya maanta, soo ma? Waxaan u hambalyanaya idin sheegayaa waaryaa, nin walba ninkiisaa kaa xigadi. Ina Cagjar kursiga uu ku fadhiyo doqoniimadii ina Cagjaro, ina Cagjar idima naxayade. Sababta wuxuu idinku naxay sheegaya, kursigan uu ku fadhiyo kiisa dee inaadeerkin baa ku fadhiya, nin tolkiina iyaa idinku fadhiya kursiga ma? Waar hadduu ka dhaqaaq waayo ina Cagjar, markuu qoriga qaato, hubka galuu, furinta ugu horeysa dadkiisa ugu tegey, ya uu qoriga la qaatay, isagu weli mooda soo arkay meeshaad ku nooshiin iyo meeshaad joogtiin? Waa maya. Dee beenta iskugu sheekay Ciisow, de been iskugu sheekay habeen dharaar. Ha, waan dacqaaqnay, waan israacnay, gacmahaan isqabta. Waar waxa dadka shicibka weeyaan, de shicibka waxba iskuma dhibin. Laakiin tuugtii Ciise dishay halku maa la bedel? Weli waxba lama bedel. Anigu waxaan ka aamusnay waa odayaasha dhaqanka, waan ka aamusnay. Waxaanan uga aamusnay waxaa la dhaqan cusub baa lasoo daran. Intaas waa intaan doonay. Laakiin intaydaan runta isku sheegayn ee been, aniga waraya maanta yaa dhimanaya? Waa aniga kuwii ila dhasha dhimanaya, raggii naftooda ii hura ana dhimanaya, maatidoodii baa dhammaanaysa, madfac baa lala dhacaya. Isaguna Ibraahim Qoyanana sharaabkii ugu dambeeyey ee kii qaboobaa iyo raaxadii adduunka ayuu ku jiraa, magaciisa ku fadhiya. Kuwa baarlamaanka xitaa ku jira may dhaamaan, ma dhaamaan. Saddexii noo yar ba hadlay Ibraahim Qoyan maalintuu baarlamaanka hadlay, maxaa lagu yidhi? Dhegta wax looguma qaban isagoon mina hadal. War maxaa dhegta loogu qabtay? Lacagta waad qaatay, aamus lama odhan de. Aamus, aamus baa la dhahaa. Xoolahaaga waad qabtay, ha ka hadlin, ha ka hadlin gobolka soo lama odhan. Ma taaba doonaysa ina qarisin? Waar ma qarin karaysin sheekadan, ma qarin karaysin. Raggan waxay sameeyeen way sameeyeen. Kii Ciise dilay waa lala xisaabtamaya. Laakiin anuu shirkan waan ka soo booday. Shirkan waxaan uga soo booday markaan arkay sawirada. Anu 13-ka qodob kama soo horjeedo, laakiin been baad noo alifteen, been baad noo alifteen, been baad noo samayseen, raggii dadka laayay baad noo keenteen shirka nooga. Waryaha, ma ninka ani dilaa shirka soo gelinaysa? Hadday ciisanima idinka daaxa tahay, Cabdixakiin iyo Ibraahim Cismaan iyo raggii dadka laayay maxay dhulka ka soo doonay? Maxay shirka la dhex fadhiyeen? Bal ani ii sheeg, maxaa shirka dhex dhigay? De ani ii sheego oo raggii dadka laayay ee maantadaa leynaya maanta inta Canfari awood ma haysato. Canfar waan dhamaynay, Canfarnana lama dagaalamo awalba. Etoobiya dhulkayagan rabta maanta. Etoobiya waxay sir waatan Canfari dhammaatay, waa lagu arkayo, madfac bay dadka u adeegsatay, madfac. Waar anagu ma Ruush iyo Ukraine isku noqon? Ciise ma Ukraine noqdo? Ciise ma Ukraine noqdo? Ani ii sheego. Beel weeyaan Ciise Soomaali ka mid ahee oo Soomaali ka mid ahee beesha Ciise in madaafiic maanta lagu garaaco, war sideeba xeer u noqotay? Sideebay halkaa kuwii annaga dhaqankayagii iyo kuwii annaga magacay ku fadhiyay kursi ina Cagjar, kursiga nin baa ku fadhiya. Anu ina Cagjar mar raba inaan ceebeeyahay sugna ma ceebanayo. Ina Cagjar waa fariid, waa kaa talkuu halgamay, waa kaa xoreystay, waa kaa Ilaahay halkay ka soo duulayeen ee waddanka Soomaaliya iyo ciidankiisii geliyey si dadkiisa u daafacdo. Waa nin raga, nin raga, nin raga weeye ina Cagjar. Ma eedanayo, laakiin anigu kan qoyanaad noog dhigteen awooda ku bedesho ma waayin dee. Laakiin qabiil baad meesha uga haysa, qabiil qabiil baa Ciise inteeda ka dhaadhacsan yahay ee dhibaatada haysto meel la gaarsan ma jirto. Dadkiinana runuma sheegaysaan. Ciise inuu dhammaadana meeshan waa loogu talagalay, laakiin Ilaahay ninku dhammaynunbaa dhinta. Alla dhameeyo uunbaa dhinta de, alla dhameeye uunbaa dhinta. Ama mafac keena ama futo keena, Ilaahay weyna waaxidka ah biyo ka dhigi madaafiicdiinan. Ilaahay baa biyo ka dhigi. Waar wixii dhiigle, wixii ciisanimaho, wixii dhaqaaqay tolka shalay maxay yidhahdeen? Waar maxay yidhaahdeen raggii halkaa fadhiistay? Waar 12-kii odayow, afartaa reer maa sideedii reere kale way xaadiriyeen. Waar maanta ninkii ka dhiig laho, ninkii aan dhuuna qaata ahayno, ninkii ay dhulkiisu dhibayso, waxaa la yidhi qayrkii loo xuriyeyso adigay berri ku haysataa. Maxaad moodaysa inaad Shiniile ku raaxaysanaysid, inaad Diri Dhawa ku raaxaysan maad moodeen?
Kuwaad ku raaxaysanaysa marka lasoo dhaafo ee maanta xabadii loo qor weli masfac lala dhacayo. Yaa ma waxaad mas halkaa inaad liinta ku cabaysaan ood raaxa ku jiifaysaan? Kuwaad ku jiifteen masac baa lala duliyay maanta. Madaafiicdii Ruushka iyo Ukara isla garaaca isku garaacayaan, Ciise uu karaayo noqday maanta. Tolkay maanta Ciise weliba afar reer, Ciise hede afar reer baa uu karaayo noqday, madfac lala garaacay oo dowladdii Etoobiya 120-ka ahayd garaacaysa. Halkaana kursiga Abiy Axmed waxa fadhiya nin Ciise, mid kastaba mid qoyan baa hoos fadhiya. Halka dadkiisa lagu garaacayo dhiig baa heerkaa ku gaadhay, dhiigga Ciisaha inuu Abi ag fadhiisto ku gaadhay. Ha ka kalena waa ka ina Cagjaro fadhi. Ina Cagjar ma eedeynayno, mana aayano, waxna ma odhanayno, sababtoo annaga kaayagana dil eedi. Ciise runta isku sheeg. Raggii wax dilay maanta dhiigga ilaa 5 sano hore oo la dhexgeeyey Canfar iyo 5-taa sano, 10-kaa sano raggii geystay ee Canfar dhexgeeyey iyo anaga idinku jira shirka. Maxaad naga dhaadhicinaysaa markaana? Wariyaad waxaan ka dhaadhicinaysa, iyaad filimada u dhigaysid, iyaad ruwaadaha u matali taqaanin, iyaad u matalaysin de, iyaad war dadka wax way garanayaan de. Laakiin anagu shirka waxaan ka eegaynay waa kan wiig baa ka soo wareeg. Maxaad qabateen marka imika? Bal maxaad qaba? Irbad weli dul ma gelin, ma gelin de. Aawade, aawade, waa kaa maanta madaafiic lala dhacaye. Ya ay shaxaalina Canfarta sheeg inay Cagjar la hadleen. Ina Cagjar waxba kama gelin, dadkiisa Al-Shabaab soo gasho iska ceshanaya, waa runtii. Laakiin kursiga ku ag fadhiya Ciisow, runta isku sheego. Dadka kale ogaado macaynkan ogaadeen maaha, waa kuwiina weeyaan. Kuwiina ha uga dhaadhacaan baarlamaanka, ha uga tagaan, isagu ha iscasilo, gobolkiisa ha ku soo noqdo, ha yidhaa annaga iyagu wax maba wadaagi karno, annagu waan ka baxnay, dadkayga waad naga ha yidhaahdin dee. Raganimo waa taa, raganimo waa taa. Laakiin intuu ag fadhiyo uu ina Cagjar direeska xudhuda, waa nin raga. Ina Cagjar nin raga baan lee, nin raga soo dadkiisa yuu u dadaalay. Ha meeshan qabiil baa lagu fadhiya, maxaa beenta isku sheegaysa? Ina Cagjar ma anuu matala mise Ciise mise Ogaadeen buu matalaya? Daaro buu matala, dalkii Ogaadeen buu matalaa. Waa nin Ogaadeen ka fadhiya, laakiin kan magaciisa ku ag fadhiya muu u naxay, muu u naxariis dadkiisa? Uma naxariisan Ciise handicap. Waa kaa maanta dadkaagi madaafiic lala garaac. Markii awood lagu waayey futo ninkoodu lix buu dilaa 20 hadday kunbawlowta ee u soo badheer wada Cafar, ee xitaa dadkii ay soo iibsatay, ay ciidan soo qoratana, ay saareen dabka, ay mululqa siiyeen, nin kaliya u soo badheedha waa taa la waayey. Ee sidii Al-Shabaab ay Muqdisho u garaacaysay, ay adduunyada u qarxinaysay, waa taa maanta loo qarxinay tolka. Waa kaa tolkay maanta loo qarxinay. Haddaad nafiina riiro leetiin, waa haddii dhiig inuu ku jiro, ninkii dhiig ku jiro madaafiic baa maanta walaalaha lagu garaacayaaye. Orodo, orodo, orodo tag, orodoo tagoo wuxuu qaba tolkaa. Waa ninkii dhiiglaan sheegaya. Intaad been isku qarsanaysiina, eed shir been been isku qabsan, shirka sanadkeede waar sanadkee baad odhan kartid maa tiraan waa shirka maanta waa is araggi un. Haye, bilo ka bacdi uu shirkii weynaa dhacay maa la yidhaha. Ciise isku afartii oday iimaan laaweeshi maa fadhiya ma waar kuwii iimaanka beeliyo siyaasadoodin baa ka fadhiya ma oo geelii ari ku qalay ku nasanay sooma, iyagoo dadkoodin baktiga xalaalaya. Ha waa iyagii un. Kolba shaar noo socdo, kan shaarka kale noo bedel, oo shaarka kale noo bedel, oo shaarka kale noo. War filmadana nagala joogsada, waran waxba kale fili annaga hanoo bedelin. Annagii baa shirno oo dad shirta. Maxaa tirahdaa? Ugaaskayaan lacayn baa tiran sooma, yaan odayaashan hala bedelin baa tiran sooma. Waar dhibaatadan ka dhacaysa dadkaaga madaafiicda la dhacayo 5 sanaa dadka la marinaya, miyay ka hadleen? Aw wixii degdegay u dirayeen? Aw war aawe, aw waxaad u diraysa beentiyo balaada nagala fadhiista. Kuwa Ciise madha waa idinkee. Hilib baad soo doonatay, geel inaad qashiin, aad cuntiin iyo meel aad ku nasatiin baad soo doonteen. Wiigaad fadhideen, waxba Ciise maydaan qaban. Aw 11-ka annaga fil noo dhigeen, inta warqad bilaash noo soo dhigan, maxay ku qabteen? Maxay ku qabteen de? Maanta dadkeeni madaafiic baa lala dhacayaaye. Biliis wixii live geli karo live gala oo ka hadla dadkiina. Maanta Etoobiya u timi way dhaaftay Canfar iyo sheekada Canfar way dhammaatay, dadka ay soo kareysana way dhammaadeen. Dowladda Etoobiya soo duusha maanta dadkeeni waxaa la yidhi uu karaaya yihiin. Ruush baa lagu noqday, Ruush baa lagu noqday. Dadkeenii maanta waa la garaacayaa. Wixii qaylin karow qayli, wixii gurmad karow gar. Dumarkan Ciise jilicsana waan la hadlay anuu. Dumarkan Ciise ee Etoobiya joogo idiima bogin. Dumarkan Ciisow naama dumarka Ogaadeen badaan ar ee sabaayadda u dubay, ee wax walba u dubay, ee muqmada u gey, wax walba u gey, ee dadkeeda ugu gey. Ragga dagaal ku jira waa raggan gaajiya haraadurta, maxay dagaalami karaan? Naad xitaa waxaad u adad garanayn iminka anu waxaanan garanayn ya markaan khayrka ku arko waa inaad ku dayato. Anigu waxaan ka yaaba dumarkan iyo raggan inaad seelin. Dumarka Ciise maxaa ka wada siya rag iyo dumarba maxaa ka ma waxay garan lahayn? Ku jeer baan ku soo celiyay. Dumarka Ciisow, hadhuurka tuma isagoo duqada raggii noo dira, naasabaado u duba oo baabuurta u saara u dira. Oo idinku dumar oo ma waxaad le 2 kintaalo daqiiqad yaad awood u leediin iyo caagad saliid ku shiishiin. Na allihiina ka baqa. Na Ciisow san hadda ogaada, afartaa reer sheekada ma noqonayso, wallaahi bayna noqonin. Dayr Ciisay haayeen haddii lasoo dhaafo Ciisoo magiciin ma jira de. Mayd baad wada tiniintiina kale mayd anaa idin leh. Afartaa reer waa afarta Ciise ku baxay. Ciisaha kale sideedda kale soo maa waa mayd.
Waa dhuuni qaatayaal, waa iimaan lawayaal, waa basaasiin, waa tuug, waa ku dhulkooda iibsatay. Waa kuu sheegay runta. Tuug baad wadatiin sideedda kalo. Afartaa reer baa iyo Ciise ku baxay. Afartina waata maanta madaafiic lagu dhacayo ee Ruushka, Ruush, sida Ruushka loo garaacay, sidii Ukraine loo garaacay. Maanta xaggee joogtaa marka? Maxaad ku noosha adig? Maxaad ka hadli adig? Maxaad ka hadli de? Tolkaaba wax la xineeyo ka kugu yaala maaha, waa ka lagula ag joogaa le. Kuwii kula ag jooga markay kaa tagaan, halkee tegi adu? Shalay u dambaysa maxaa lahay? Waar sideedii kale noo kaale, waar noo soo gurmada. Waa Canfar oo iskaga timi saddex gees, Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Raggii Jabuuti la deganaa ee kuraasada ragga baarlamaanka Ciise ku fadhiya ag fadhiyey iyaa dhaqaalahan saa ugu shubay. Idinkuna been baad iskugu sheekaysin, been baad iskugu sheekaysin oo tugtina dosha oo bariis kala cun. Seed ula farxi Cabdixakiin? Ani ii sheeg. Seed Ibraahim Qoyno ula farxi kartaa? Ani ii sheeg. Seebaa raggii dadkan laayay ee dhulkan iibiyey ula farxi karaysan? Ani ii sheeg, ani ii sheeg, ha, ani ii sheeg. Dowladda Etoobiya walaalahay, maxaa walaalahay? Canfar annaga walaalahay ma deedka walaalihiin. Dowladda Etoobiya annaga Soomaaliya bay nagu dilaysaa, dhulkayga damacday, dhulkayga macdanta iyo dahabka yaallay ogtahay, nimcay u socotaa. Canfarna uma siinaysa, iyadaa qaadanaysa, cid kastina taa waa iska garanaysaa. Annaga Canfar irbad gees nagama ridin, horaan ku kala faraxalna. Canfar waxay tahay horaa looga farxash. Kuwa ay soo kareysatay lacagta siisana ee 1800 baan siinayaa ee maxaa la lacagta Xabashida ay ku tirina, kuwiina waan leefna. Nin Ilaahay la jiro ma isho. Laakiin annaga waxaa maanta la laynayaa oo hubkii waaweynaa noo soo qaatay ee madaafiicda nala dhacaya waa dowladda Etoobiya, waa dowladdii Etoobiya madaafiic nala dhacaysa. Ninkii dhiiglow kacoo dadkaaga u dagaalamo, u dagaalamo, orodoo dagaalka galaho, biyahana u geeya dumaro, raashin daqiiqda u sameeya, sabaayadaha u sameeya, cunto diyaara cunaan. Ilaahayna ka baqa. Rag iyo dumar jilaca wada noqonina, mayd ma tiidine. Isdhaama rag iyo dumar, isdhaama oo wax iskula hadha oo dadkiina dagaalku dhammayna xabadda lala dhacayo, dumarkii carruurtii baa ku dhex jiray, bal biyaha iyo raashinku la gaadha. Allihiina ka ninkii dhiiglowna qoriga qaadoo dhulkaaga daafac. Haddii kale soo maaha, haddii kale sideedda reero soo maaha. Halka aad fadhidin hadday idinku iman weydo, waxaan idin sheegnaa been. Halkaa aad fadhidiin hadday idinku iman weydo, nin walba adduunyadu giraan, adduunyada maaragta waa giraan, way wareegtaa maaragtay. 5 sanaa xabad lagu daawanaya afarta reera Ciise, laakiin nin walba gurigiisa hortiisa iyaa igu iman, nin walba albaabkiisa haysataa, nin walba gurigiisa kusoo garaaca, halkiina ku suga. Ilaa nafiya dadkii geela ariga ku cunayatan ay shice ku shiray halkaa raggii waxlaaye dhiigga caynkaa dhigana weliba gasha soo gashanay. Salaamu calaykum Ciise, bye bye.
Please, waa breaking news, waa breaking news. Dadkii caruurihii way ka saareen meeshii. Waxaa jooga, maxaa la dhahdaye, waxaa jooga ciidamadii baa jooga, waxaa jooga de, maxaa la dhahaa, dadkii shicibkiunbaa ku nool. Afartii reere meeshaa joogay. Markaa Dan la helay Candhuufay isku soo hareeriyeen. Wax alla waxay hub haysteen, waxay ciidan haysteen, meel kasta way kasoo yaaceen. Halkaabay imika soo fadhiisan. Saacadaabaa yaa la xidhay dhulkii oo loo xidhay oo lagu haystaa. Markaa gari imika way xidhan yihiin sida ay yihiin. Ha loo gurmado Dan la helay, ha loo gurmado Dan la helay, ha loo gurmado Garbaciise, ha loo gurmado, maxaa la dhahaa, Candhuuf aan ujeedaa, Candhuufo, Candhuufo iyo hala gaadho imika, hala geedsho codkayga meel. Share, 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 please. Ina Cagjarow, ina Cagjarow, dhegeyso. Been bidaarlow, ani dhegeyso. Waxa weeyaan markii dagaalku socday imika adiga 5 cisho gudaheed baa dadkaaga Al-Shabaab kaga saartay. Annagana kuwa ka daran kuwaasaana haystaa. Waa 5 sannadood waxa annagana na garaacayo. Caaway ugu daran tahay oo maatadii carruurtii lagu dul halayaa oo la doolaya sidii loo galay Garbaciise in caawana loo gumaado. Way go-an tahay xilligaa, waa cidna uma gurman karayso, waa la gadoomiyey. Waxa weeya Dan la helay. Waxaan idiin sheegay waa dhab. Xilligaaba la socdo. Aniga xilli dambe ii tahay, weligay saacadan ma soo gelin. Please tolkayo, share gareeya, meel fogeeya. Dan la helay, Dan la helay, ha la gaadho Dan la helay iyo Candhuufo. Wax alla wixii hubiya ciidana Etoobiya haysatay soo duldhigatay. Annaga Canfarinama laynayso, laakiin dowladda Itoobiyana laynaysa. Xilligaabaa la go'doomiyey, go'doon bay ku jirtaa. Waa Candhuufo iyo Dan la helay. Meel kale iminka xitaa Garbaciisa meel kasta yidhaahdeen dadkaasi cidna ma joogto, faaruq bay kasoo dhigeen. Waxay iskugu yimaadeen oo iminka ciidan oo hubi soo duldhigeen saacadda waa Dan la helay iyo Candhuufo. Waar Ciisow, meel kastoo joogtaba ha loo gurmado dadkaa saacadda. Hadhowbaa sidii Garbaciisa la calaacaliya, ha loo gurmado. Waar Ciisow gurmad, Ciisow gurmad, Ciisow gurmad, Ciisow gurmad, Ciisow gurmad baa loo baahan yahay. Ina Cagjar dhawaaqa ha la gaarsiiyo, qof walba live ha soo galo, ha la yidhaha ha loo gurmado. Dadkeeni dhibaato xoog le xilligaa ku jiraan. Hubbaa lasoo duldhigtay, wax kastaa lasoo dhigtay, caruur yara waa la kaxeeyo, meelihii la dhigi karaa la dhigay. Waxa meesha ku go'doosan waa caruur iyo dumar iyo afartii reer miyiga ahaa. Hub wixii la hayaa lasoo duldhigay. Waxay yidhaahdeen waa inaan ama Dan la helay, maxaa la dhahaa, Candhuufo qabano. Xilligaa saacaddaa, bal eeg, xilligaa saacaddaa baa yaa la dul fadhiyaa Oo la go'doonsaday. Ha loo gurmado, dhawaqa meel dheer ina Cagjarow, ciidankaagu wuu ka badan yahay, wuuna ku jiraa. Xitaa kuwana amar sii, bal ha dadka ha u gargaaraane. Berri baa la odhan doonaa halkanay ka dhacday, sanay ka dhacday, la iima sheegin. Waa breaking news. Annagu waan kuu soo sheegnay inay go'daan xilligaa caawa ay ku jirto Dan la Helay iyo Candhuufa, in maanta xilligaa la go'doomiyey iyaan kuu sheegayaa. Ina Cagjarow, waar ha la gaarsiiyo meel walba. Dan la Helay ha la gaadho. Ciisow, meel kastoo joogtiinba ha la gaadho. Waar ha loo gurmado dadka. Waar saacadaabay meel ay roobkiiyo dhaxantii ka galaan laayihiin. Hubbaa la duldhig wixii hub lahayay. Waa Candhuufo, weliba Dan la Hele baa ugu sii daran. Meel kastay joogeen, meel kasta oo Anfari joogta imika way ka timi saacadda. Wax alla wax iyagiyo Etoobiis watiya adduunyadii hubku waxay soo duldhigteen. Weliba anuu Soomaaliyay baan leeyahay, Soomaalidan maxaa la ciidamada Soomaaliyeed ee awalba noo dhinta ee na garab jooga, waxaan anagu ciidamadeed waan jecela, waa walaalahayo. Soomaaliya hala gurmado, Soomaaliya gurmad, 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 gurmad. Dan la Helay ha la gaadho, Candhuufo ha la gaadho. Ta ugu sii darana iminka ga'doon lagu riday waa Dan la Helay. Dan la Helay iyaa ugu daran saacadda. Saacaddaabay roobkii iyo dhaxantii iyo meelay ka galaan laayihiin oy fadhiyaan oo hub wixii adduunyada joogana lasoo duldhigtay. Waar dhawaaqa isgaarsiiya, Soomaaliyey. Ciisow, meel kasta gaarsiiya. Waar gurmad degdega, gurmad degdega halala gaadho saacadda. Ciisow, yaan la seexan. Soomaaliya, yaan la seexan. Ina Cagjar ha la gaarsiiyo codka, meel dheer ha la gaarsiiyo. Wixii leef soo galo karow soo gal, ka hal oo ka dhawaaq saacaddaa in maxaa la yidhaha dadkii go'doon lagu riday oo la doonay sidii Garbaciisa in loo galo. Waar dhawaaqa meel fog ha la gaarsiiyo. Waar hadla oo hadla oo hadla. Dan la Helay, Dan la Helay, Dan la Helay, Dan la Helay iyo Candhuufo xilligaabaa lasoo dul fadhiistay oo la doonaya in la weeraro. Isgaarsiiya codka, ina Cagjar gaarsiiya, Soomaali gaarsiiya, wixii inoo soo gurmanayaba gaarsiiya. Maanta go'doon bay saacadan idla hadlaya imika. Aniga dad baa live halkaa igala soo hadlay, weligaa xilliga live ma soo gelin, wallaahi been idiima sheegaye. Dan la Helay iyo Candhuufo xilliga go'doon baa laga dhigay. Hala qayliyo, waar ha loo gurmado, waar ha loo gurmado. Ciisow, Soomaaliyey, intii waxgaradahay, waar gurmad, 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 gurmad weyn baa loo baahan yahay. Dhawaaqa meel fog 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 hala gaarsiiyo. Ina Cagjarow, waa adigii shalaba u gurmaday ee 5 cisho kaga saaray dadkaaga Al-Shabaab. Annaga kuwa ka daran baana haysta. Xilligaabay dadka ay go'daan ku jiraan. Hadhow haddii la calaacali doono, ha laga gaadho dadka, ha la gaadho, ha la gaadho intay nool yihiin. La iima sheegin maaha, waan kuu sheegnay. Xilligaa baan soo galay si loo daafaco dadkayaga. Waan idiin sheegayaa, waxa iswata waa qoladii Itoobiyaankii iyo Canfartii oo iswata. Soomaaliyay, maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad garab istaagtaan masaakiinta reer miyiga ah een ciidan ahayn, ee ciidan dowladoo dagaalamaya ahayn, ee masaakiinta ee la go'doomiyey. Waa Dan la Helay iyo Candhuufa. Ha loo gurmado, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Meel walba dhawaaqayga ha la gaarsiiyo. Soomaaliyey, Ciisow, ha la gurmado, ha la gurmado. Dhawaaqa meel kasta ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.